Dr. Dolaal Halhali oo ka mid ah taariikhyahanka iyo aqoon-yahanka deegaanka ayaan waraysi aan kula yeelanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey taariikhda buurta Karamardha, xilliyadii ay soo martay iyo weliba macnaha ay u leedahay dadka Soomaaliyeed.
Isku xidhxidhan ee guriiska ayay ka mid tahay. Waa meesha buuraha xagga jinacsani xidha xiga iyo kuwa xagga Shabeelle xiga, meesha yar ee dhexdeeda wey marinkan yaree markaa Kaaramardha la yidhaha. Waa marin yar oo cidhiidhiya oo laba baabuur waddadaa la sameeyey ay isku gudbi karaan buurta labadeeda dhinac. Meeshan markaa waddadan iyo baaska yan Kaaramardha baas baa la yidhaha ama marinka Kaaramardha ayaa taariikhda militariga ee dagaalkii labaad ee adduunka ay aada ugaga qoran tahay. Sideedaba Talyaanigu wuxuu qabsaday Asmara, ilaa Soomaaliyana wuu qabsaday, Itoobiyana markaa dhexdu ka qabsaday. Janankii qabsaday ee Garasyaani waddada Asmara ka soo bilaabanta ee Etoobiya soo dhex martaa ayaa Kaaraamardha ka soo dhacday baas. Markaa meelay doonayaan inay maraan ayay ballaadhsadeen. Meeshanay markaa marinkanay ballaadhiyeen, marinkanay waxay ka dhigeen meelay gurmadkooda iyo ciidankoodu mari karo. Waxaana lagu qoray taariikhda adduunka Kaaraamardha baas. Ilaa maalintaa laga bilaabo silsiladan isku xidhan ee Goolis ee waxaan ujeedaa Ingiriiska ee ilaa iyo jinacsani afkeeda waddada u baxda haysataa, meeshan yaree u dhaxaysa weeyaan horta Kaaraamardha. Kaaraamardha markaa buurahana Kaaraamardha la yidhaah. Kaaraamardha meel yaroo ka mida ayaa weeyaan meeshan yar ee labada buurood dhexdooda ee la maro. Meeshan markaa doodeeda laga taagan yahay ee ay leeyihiin waan waxbaanu ku laynay, aniga garan maayo ciday ku laayeen iyo gooray ku laayeene. Kaaraamardha taariikh ahaan waa meesha sidaas adeer.
Dr. Dolaal ayaa sidoo kale ka dareen celiyey hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali, uguna baaqay inuu raaligelin ka siiyo dadka Soomaaliyeed si looga fogaado colaado hor leh.
Waxaan leeyahay isbeddelkii ka dhacay deegaankeeda hogaaminaysa waanu soo dhaweynay, ilaa haddana waan soo dhaweynaynaa. Ma doonayno inay dhex marto hadda dagaal toos, mana ku baaqayno, mana doonayno inaanu mucaarid hadda kugu bilowno gaara. Shacabkayga waad u gaftay, iyagoo ku jecel baad u gaftay. Shacabkayga raaligelisay, raaligelisay. Hadalkaaga inuu khaldamay sheeg, u sheeg inaadan hadalkaa jeedin, u sheegna dadka iyaga waxaad tidhahdaa hadalkii khaladka ahaa ee sidaa yeelay waan idinka raaligelinayaa, uma jeedin xumaan, xumaan uma jeedin, balaayo abuurna ma ahayn, shadaadiinna ma soo toosinaynin, ee waxaan mar fikirkaygii hore ee midnimada, dimuqraadiyadda iyo wadajirka iyo xorriyadda iyo xorriyatul qowlka qowmiyadaha Itoobiya ee aan shalay idiin sheegayey ayaa iga dhaba. Inkastoo wax kastoodna tidhaahdo oo dambe question mark noo saaran yahay, wax walba oo dambe ood nagu tidhaa question mark baa noo saaran, wax kasta oo dambe ood nagu tidhaa saasuu yidhi odhan maynee, muxuu sameeyey un baanu odhan, ma sameeyey mise muna samayn, taa unbaa wixii hadda inoo dambaysa inoo kala markhaati noqonaysa. Marka dadkayaga ka raali geli khaladkaad ka gashay, dhibaatadii dhacday waaye hore oodan dhalanna ama aad yaraydna ha soo kicinin, ha aakhira toosinin. Shucuubta Itoobiya ee wada nool ama shucuubta Soomaalida iyo dadka kale eed sheegayso colaad cusub ha ka dhex abuurin, geeska Afrikana balaayaha horseedin dambe.
Dr. Dolaal ayaa sidoo kale shacweynaha deegaanka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan tirakoobka dalka, kaasi oo dhowaan la rajeynayo inuu bilaabo.
Doorasho adag bay nagu soo socota, mana kala miiran, maynaan kala axsaab jirta ilaa lix, qaar wax doonaya oo isla waxbaad noqonaysaan iyo qaaraan waxbaba ahayn oo markhaatiyaaluna sharciyeeya, labadaba way leeyihiin, bay noqonayaan. Doorashada waa loo diyaar garooba, laba waxba waa loo diyaar garoobaa. Tirakoobka waa inaynu diyaar garownaa, doorashadana waa inaynu diyaar garownaa. Markaasaynu muwaadiniin noqonaynaa, markaasaynu dalkanna wax ku yeelanaynaa, markaasaa codkeenna la maqlayaa. Wax weyn aan u baahan dadkan magaalooyinka ku nool ee nala degani waa dad weligood magaalay deganaayeen. Marka markasta documents bay u baahan yihiin.
Marka mar walba documentskii buu doonanayaa. Adiga hadda haddaad aragto queuega, haddaad aragto meesha baasaboorada la qaadanayo, dadka queuega ku jira haddaad raadiso waa wax yar. Qofka inta waa dad yar haddaad dhex gasho dadka baasaboorka doonaya ee deegaanka kasoo jeeda oo jira. Markii baasaboorba uma baahna, maba dhoofayaanba. Dee idinkuba hadda ma doonanaysaan, iskuma mashquulinaysaan. Taysaradan yar ee hadda ID-ga matawaqiyaha ee marmarka qaarkood keena la yidhaah, taa un baynu maalmaha yar doondoonanaa. Maalin dhexdeeda baan dhagax buur tegey, saamul baan ku siinay. Markaan dhexda soo socday meel baabuur istaagto ayaa baskiiba wax laga dejiyey 7 gabdhood. Anna baabuur qabaalaba wato way ka dambeeyey. Markii la dejiyey waxaan arkay liyu biliiskii oo qaba toddobadii gabdhood kor taagan. Qabaalkii baan joojiyey. Wiilkii igu soo socday doonaya inuu i baaro baa sabarkii, war gabdhahaas waa maxay? Wuu yaabay. Ila isagu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo adna soo degay waan idin baaraynaa. Masaan war gabdhahaas maxay yihiin? Intuu aamusay wuxuu yidhi taysar ma mutawaqee ma wataan. Markaasaa idhi codkoodu waa sidee? Sid waa dadka deegaankanuun intaasa adeer mutawaqiyahoodii iska daabaan baska ha fuuleen. Ilaa codkoodii baaba inta sheegaye. Intuu aad u qoslay buu yidhi iyagu ha fuuleen.
Wararka telefishinka Nabad TV, wariye Obsiye.